بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد نبي الأمي عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Xildhibaan Cabdirasaaq Haybe Xuseen Fare, waxaan halkan aan baaq uga jeedinaynaa, annagoo ah guddida joogtada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha guurtida, waxaan baaq u dirnaa, aanu dhowr jeero horena aanu u dirnay, dagaalkaa soo noqnoqonaya ee muddada dheer ee 7da sano ah ee ka socda Fadhigaab iyo Ceelafweyn. Waa hal meel oo keliya. Dagaalkaasi ma fido, hareeraha ma fido, halkaasubuu taagay. Muddo imika 7 sano ka badan wuu socdaa. Waa la tegey, waa la tegey, waa la soo heshiiyaa, waa la dhaariyaa, waa la tegaa, waa la soo heshiiyaa, waa la dhaari, dib ayuunbuu haddana u bilaabmaya. Waxa weeye meeshay sarta ku qursan tahay ayaan weli gunteedii la gaadhin. Xukuumadda iyo golayaasha guurtida waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay, we need to have a clear assessment to situation, in la baadi doono oo la raadiya, hataa qiimeyn loo sameeyo xaalka halkaa yaal ayaa loo baahan yahay oo la tago. Waayo waxbaan dhammaan ilaa hadda, ilaa hadda waxbaan dhammaan. Taasi waa xukuumadda iyo golayaasha. Waxaa la we need to have a clear assessment to situation. Dadka meesha degan ee deegaanka waxaan leeyahay, iyaga waxaan leeyahay, war miyaydaan Islaam hayn dee? Ma jinba dadku? Miyaan insi hayn dadku? Dad miyaan hayn wada yaallo oo wada dhashay oo ballan qaaday? Ballanta waxa weeye waxa ugu xun waa ballanta. Ballanta hadduu qofku jabiyo waa khalaas weyn. Ballanta marka la heshiinayo ama la waanu heshiinay ee la kala yimaado, tan ballanta waa la qaada. Waxa weeye qadar, qadarka way dhaaftay, waa shaydaan imika, maaha qadar oo Ibliis way dhaaftay. Waa waxa weeye waa there something behind weeyaan, maaha qadari, waxa waa si kale weeyaan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war Ilaahay ha laga boqo. Waanu idinla hadalnaa, waanu idinla hadlaynaa, cid kale oo wax idin taraysaana ma jirto. Haddii Hargeysa oo dhan maanta idiin timaado oo inaydan idinku heshiinin, dee isma taagay dagaal. Adduunya o dhan hadday idiin timaado aydaan idinku heshiininna, wax alla wax ka hagaagaya ma jirto. Waxaa la yidhi oodii ab ka dhow bale, labada nina wada yaallo unbaa walaala ah. Jaarkuu isdhexli gaadhay marka xagga diinta la sheegayo, dhaxal buu gaadhay, inay isdhaxlaan bii gaadhay. Labada nina wada yaalla isu abtiga ah ee meel wada yaallaa ee la leeyahay way isdilayaan, habeenii dhara way ismirayaan. Dee adeer, waa cajaa'ib weeyaan, cajaa'ib weeyaan. Waxaan leeyahay, haddaanu nahay dadka Islaamka ama guurtida ama ciddii wax garanaysaba, ama culimo ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama beela ha noqoto ama cuqal ha noqotee, warba horta ha loo duceeyey nimankan meesha jooga. Warba horta Ilaahay barya, dumarkiiyo carruurtana daaya. Roob baa da'ay, abaaray ka soo baxeenay, neefneefkii idiin hadhay doogga ha idin cunee, war isdaaya. Waxba laqataana waxba lama hayo meesha, wax alla wax la hayaa ma jirto. Hadda ma gartay, idinkunbay dantu idinka dhaxaysa. Nin kaloo Hargeysa idinka imid, mid Burco idinka imanay, waxba alla wuxuu idin taraya ma jirto. Wax alla wuxuu idin taraya, ka Burco ka yimaada, ka Hargeysa ka yimaada iyo ka Boorama ka yimaada, wax alla wuxuu idin taraya ma jirto. Dee reeraha waxaan ku naqaan anigu degan oo wada yaalla oo isdhalay oo inan iyo inan ah, inan iyo inan isdhalay ah. Dee waxa weeye walaalayaal oo ilmaadeerayaal oo saaxiibayaal, dee isdaaya, isnabadgeliya oo xabadda inaga daaya oo shaydaanka dadka ha ka nixina. Rabaa bishii Rabadaan baa la soo gelayse oo bishii la soomayaye, dee dadka naxdinta ka daaya, naxdinta ka daaya dadka iyo beelaha, oo Ilaahay ha ka baqo, oo dhallinyaradiina wacdiya, oo dhalinyara wacdiya, oo culimmada meesha deegaanka u dhalatay, culimmada deegaanka u dhalatay dhaliil bay leeyihin. Culimmada deegaanka u dhalatay, siyaasiga meesha u dhashay nooc kastuu yahay dhaliil buu leeyahay. Iyaga weeyaan, ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama culimo ha noqoto, kuwa deegaanka ayaa madaxa Waxaa la yidhi meel la taabto madaxa ka sareysa ma jirin, waa madaxda deegaanka weeyaan, madaxda deegaanka weeye dhibtu. Iyagaana waxaa wada, haddaana iyagu weli dagaalkaasi u istaagi lahaa bir hore. Waxaan leeyahay war hala joojiya dagaalkaa, ha la qabto ilma adeerayaal, halkaasi hala joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Intaanad xildhibaan ka bixin, waxaa foodeena soo saartay xuska munaasabadii ballaarhnayd iyo 18-ka Mey oo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland dibad iyo gudaba ay diyaar u yihiin inay u dabaaldegaan munaasabadda ballaadhan ee foodeena soo saartay. Halkan shacbi weynihiisii munaasabadda loogu soo dareero halkan oo looga qayb qaato xuskaasi, maxaad fariin aada u marin lahayd?
Fariin waxaan u marinaa maalintaasi waa maalin ku weyn qarannimada Somaliland, waana astaanteena qaranka. Waxa weeye maalinta si fiican in loo dabaaldego oo looga wada qayb qaato weeyaan, oo yar iyo weyn loogu maxada loo dabaaldego, lana soo dhaweeyo, nabadgelyana lagaga dabaaldego, security-gana la dhowro weeyaan. Dowladdana waxaan u sheegaya inay halkaasi u baahan tahay security base, aanu u baahnayn maxay ahayd cid kale oo loo sii daba fadhiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mudan u mahadsantay waraysigaad ugu siisay islaha xarunta baarlamaanka. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa iyo jaaniskaad ii hurtayba. Aad baad xildhibaan u mahadsantahay.